Halkani waa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxayna ka mid tahay gobolada galbeedka Somaliland. Haddaba waxaa muddooyinka dambe kusoo badanaya magaalada Boorama goobaha lagu iibiyo kalluunka. Waxaan maanta booqanay shirkadda soo dejisa kalluunka oo ku taala bartamaha magaalada Boorama, waxaana halkaasi faahfaahin naga siiyey halka ay ka keenaan kalluunka iyo sida ay bulshadu ula qabsatay mid ka mid a ganacsatada soo dejisata kalluunka, waxaana uu sheegay.
Annagu waxaan nahay kalluumaysatada kalluunka keenta gobolka, waxaana nahay dadkii ugu horreeyey kalluunka. Dabadeed dadku way iskala soo qabsanayaan, aadna way ula qabsadeen. Dee wuuna jaban yahay, qofka waxaa qancinaya nus kiilo baa reerkaydil qancinaya. Markaa kalluunka tayadiisa iyo horumarkiisa iyo la qabsigiisuba xoog bay isku soo tarayaan. Midda kale, marka lagaa iibinayo waxaa lagaaga iibinayaa calooshii iyo madaxiiba, miisaankiiba lagugu daraya. Adiguna markaad hadhow gogoynayso kalluunkii oo nadiifa iyo qofkii rabaa oo nadaafad leh oo googo'an oo wasladii dhiig iyo usmidda tooni lahayn, wixii khashinkii iyo madaxii iyo wixiiba halkaasu ku hadhaya. Marka alxamdulilah, dee iminka magaaladuna aad bay u baratay, waa aad baana loo shiilaa. Hadday shiilnimaa tahay oo dumar meelahaa ku shiila ay tahay oo naga iibsada, iyo hadday tahay qaydhiinka in lagu iibiyaba, falilahi alxamdu, aad baa iminka loo isticmaalaa kalluunka. Haddaa Berberaan ka soo qaadanaa. Haa, kalluunku inta badan wuxuu ka yimaadaa Berberuu ka yimaadaa oo dee dariiqaa dheer ee laamidu soo raaca. Laakiin iminka markaan meeradaasaan u habaynay, waxaan ugu tala jirnaa in lughayahan ka keenno, waayo baabuur dariiq xumaa hadda ka hor jirta, dariiqii xumaa baabuurtii maraysay ayaan samaysanay. Insha Allah laashashkiina waan ku xijisiinaynaa. Waxaan rabnaa toddobaadadan gudahooga inaan halkan ka soo bilowno oo Lughaya ka soo bilaabanno, kalluunka Lughaya darayga aan halkan ku iibsanaan rabnaa. Laakiin marka hore rafaad badan buu ahaa. Waxaan ka soo qaadan jirnay Berberaan ka soo qaadan jirnay. Inta badan markay noohooyinkaa reer Berbera markay soo qaadaan ayaan Dacar Budhuq iyo Halleeye iyo magaalada cidhifkeyga Hargeysa ayaan kaga hortegi jirnay. Markaan dee telefoonka ku ballanno iyo Hargeysa noogu yimaadaaba halkaasaan ka soo qaadan jirnay. Laakiin toddobaadkan waxaan ku tala jirnaa doonyihii iyo baabuurtii wixii baan isku habaysanay inaan ka keenno Lughaya haddii aan la idhaha, bishan ama bisha dambe bilowgeega, insha Allah, haddii aan la idhaha.
Waxaa sidoo kale bartanka suuqa aan kula kulannay mid ka mid ah haweenka iyagu soo iibsada kalluunka dibna kasii ganacsata oo sheegtay inay bulshadu la qabsatay.
Ganacsade kalluunka intaan soo iibsado iyaan kalluunkaa baan ka ganacsadaa iyo sharaabka, waasaan dib u sii iibiyaa kalluunka. Ayaamahan dambe magaaladiibuu ku soo badanayaa, dadkii baa la qabsaday oo kalluunkii wada bartoo cunaya. Waxaan siiyaa 5000 baan siiyaa, 3000 baa ugu yar, $1 baa ugu yar. Kolkaa kalluunkaasaa laga faa'iidaysto. Kalluunkii intaan baan anu ka soo iib waan soo iibiyaa, waan soo iibiyaa, dib baan u sii iibiyaa. Ganacsade kalluunkiina magaalada uu ku batay iminka, waana la bartay, dib buuna ugu soo badanayaa. Meel kastood martidna kalluunkii waxaad arkaysaa oo meel kasta lagu shiilayo. Ani waxaa layga soo siiyaa shan iyo kiiloogii 40 baa layga soo siiyaa. Kolkaa 2 kiilo baan soo qaadaa. 2da kiilo markaan soo qaado ilaa maqribkaan ka kaca. Aqadaad aragtidba kalluun baa lagu googoynaya, lagu iibinaya.
Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka caalamiga ee BC 24 TV, magaalada Boorama.